Bismillaah. Turjumaankii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qoraagii waxyiga, waa ninkii kulmiyey Qur-aanka laba jeer. Wuxuu ku hadli jiray saddex luqo. Waa ninkii istaajiyey fitnadii sigtay inay Islaamka dabar jarto. Wuxuu ku barbaaray agoonnimo. Wuxuu ahaa ninka ugu aqoonta badan cilmiga dhaxalka. Waa saxaabigii weynaa, cilmi badanihii Madiina, Zayd binu Thaabit al Ansaariyi. Zayd waxa uu dhashay 11 sano ka hor hijradii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Aabihii waxaa la dilay wax yar ka hor hijrada, wuxuuna ku barbaaray agoonnimo. 11 jir buu ahaa markuu qaatay islaamnimada, waxa uuna ka mid noqday dhalinyaradii saxaabada. Muddo kadib markii la diyaariyey ciidankii u horreeyey ee Ilaahay dartii u baxa, Zayd waxa uu soo qaatay seeftiisii isagoo ku jiidaya dhulka si uu ooga mid noqdo ciidankii duulayay, wuxuuna lahaa: "Ii ogolow, Rasuulkii Allow, si aan nafteyda kuugu furto, calankaagana uga hoos dagaalamo." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku fiiriyey il farxad iyo naxariis ay ka buuxdo, laakiin dib ayaa loo celiyey yaraantiisa darteed. Duulaankaas waxa uu ahaa dagaalkii Beder. Zaydna kama qayb noqonin yaraantiisa darteed. Zayd wuu murugooday, weliba murugo daran, wuxuuna u laabtay hooyadii, iyaduna wayla murugootay. Waxay jeclayd wiilkeeda inuu ka qayb qaato duulaankaas, laakiin ma suurtagelin. Zayd ma quusan, qalbigiisana waxaa kusoo dhacday fikrad kale, wadda kale oo uu ka mid noqonayo ragga nebiga ugu dhowdhow iyo kuwa uu jecel yahay, wadda aanan ahayn tan dagaalka, waana cilmiga. Wuxuu hooyadiis u sheegay fikirkiisa dahabiga ahaa. Way ku faraxday una bishaaraysay, waxayna u geysay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, kani waa wiilkayga Zayd bin Thaabit. Wuxuu xifdisan yahay 17 suuradood oo ka mid ah kitaabka Rabbi, wuxuuna u akhrinayaa sidii lagu soo dejiyey. Intaas waxaa dheer, wuxuu yaqaanaa qoraalka iyo akhriska. Waxa uu doonayaa inuu ka mid noqdo kuwa kuugu dhowdhow." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka dhagaystay intii uu xifdisanaa, mise wiilkan yar waxa uu si xeel dheer u wanaajinayaa akhriskooda. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu ku farxay arrinkaas. Shakhsiyadda Zayd waxay ahayd mid si degdega u koraysa. Kuma uusan caan bixin seefaha iyo fardaha dushooda, laakiin waxa uu ku caanamaalay qalinka iyo aqoonta cilmiga. Waxa uu ahaa xaafidul Qur'aan, waxaana intaas u dheerayd xikmadda iyo cilmiga. Wuxuu ahaa mid faham badan, taasna waxaa tusaale kugu filan 15 maalmood gudahood ayuu ku bartay luqadda Yahuudda. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka dalbaday inuu barto luqadda Yahuudda si looga ammaan helo dhagartooda. Barashada luqadaas qaabka daran waxay ku qaadatay keliya 15 maalmood. Waxa uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u qori jiray fariimaha loo dirayo Yahuudda, waxa uuna u akhrin jiray fariimaha ay soo dirayaan. Sidoo kale waxa uu bartay luqadda Suryaaniyadda amar ooga yimid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas ayuu Zayd ku noqday turjumaankii Rasuulka. Zayd waxa uu noqday dayax ka dhex iftiimaya bulshada, boos weyna ku dhex leh iyo mid ay qadariyaan, weyneeyaan dhammaan muslimiinta. Waxa uu yidhi Qubays: Zayd waxa uu ahaa madaxii Madiina ee cilmiga garsoorka, fatwada, akhriska iyo dhaxalkaba. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa uga markhaati kacay inuu yahay ninka ugu aqoonta badan cilmiga dhaxalka. Thaabit bin Cubayd waxa uu yidhi: "Ma aanan arag Zayd ninka kaftan badan marka uu joogo gurigiisa, kana edeb badan marka uu fadhiyo goobaha cilmiga." Ibnu Cabaas waxa uu yidhi: "Xufaadii saxaabadu waxay ogaayeen in Zayd uu ka mid yahay ragga cilmiga ku xididaystay." Kadib markuu qaatay taytalka ahaa turjumaankii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, taytalkaasna waxa uu qaatay intii uu noolaa iyo kadib dhimashadiisiiba. Sidoo kale waxa uu qaatay laba tilmaamood oo kale, laba aanan ka yaraysan tii hore. Waa taytal kale oo magac iyo maqaamba kor u qaaday Zayd. Midda koowaad, waxaa lagu aaminay inuu qoro fariintii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ooga imaanaysay xagga Rabbigii. Si fudud waxa uu noqday qoraagii waxyiga, qoraaga Qur-aankii kusoo degayay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kadib geeridii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Zayd waxa uu noqday marjica loola laabto Qur-aanka, waxna laga weydiiyo. Sifada labaad, Zayd waxa uu madax u ahaa saxaabadii Qur-aanka ururisay xilligii Abubakr Sidiiq kadib dagaalkii Yamaama, markay ku shahiideen saxaabo badan, khaasatan xufaadii Qur-aanka. Cumar bin Khadaab waxa uu usoo jeediyey khaliifkii muslimiinta Abubakar inuu jamciyo Qur-aanka inta uusan mowdku haleelin xufaadda hartay. Abubakar waxa uu la tashaday saxaabadii, kadibna waxa uu u yeeray Zayd bin Thaabit, waxa uuna ku yidhi: "Waxaa tahay nin dhalinyaro ah, caqli badan, kaamana shakinayno, oo waxaa tahay qof aan aaminsannahay." Wuxuuna amray inuu Qur-aanka jamciyo isagoo kaashanaya kuwa khibradda u leh mowduucaas. Zayd waxa uu istaagay camalkan ku xiran masiirka Islaamka, badbaadinayana diinta suuban ee Islaamka. Waxa uu u degdegay aayadaha iyo suuradaha inuu kasoo aruuriyo laabaha xufaadda iyo baalashii lagu qoray, isagoo ka fiirsanaya, baaraya, si taxadar lehna usoo aruurinaya ilaa uu ka jamciyo Qur-aanka isagoo nidaamsan oo habaysan. Camalkiisa waxaa ku ammaanay dhammaan saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan culimmadii saxaabada. Zayd waxa uu yidhi isagoo ka hadlaya hawsha loo diray culayskeeda: "Ilaah baan ku dhaartay, inay idhahaan buur booskeeda karar oo meel kala gee baa iiga fududayd amarka ay igu amreen ururinta Qur-aanka."
Taasi waxay ahayd marxaladii koowaad ee Qur-aanka lagu jamciyo, waxaana Qur-aanka lagu jamciyey wax ka badan hal kitaab. Waxaana jiray khilaaf yar oo u dhexeeya kutubtaas, khilaafkaasna ma ahayn mid saameyn keenaya. Laakiin markii la gaaray xilligii uu madaxweynaha muslimiinta ahaa Cuthmaan bin Cafaan, islaamkuna uu dhaafay jasiiraddii Carabta, diintana ay soo galeen dad badan oo aanan garanin Carabiga, dad cajam ah, waxaa soo baxay dad Qur-aankii u akhrinaya si laaxin ah, macnihii Qur-aankan halaynaya. Taasi waxay sababtay mar labaad in Qur-aankii la kulmiyo, hal musxafna la iskugu geeyo. Cuthmaan mar labaad ayuu Zayd amray inuu Qur-aanka isugu geeyo hal kitaab. Zayd waxa uu kaashaday saxaabadii la qoraysay, waxayna imaadeen guriga Xafsa binti Cumar, halkaas oo lagu hayay kutubta, waxayna bilaabeen inay hal kitaab isugu geeyaan Qur-aanka, waana musxaf aan ilaa maanta haysano. Zayd islaamka waxa uu ka badbaadiyey fitna ku sigtay inay dumiso. Kadib markuu geeriyooday nabiga sala Allahu calayhi wasalam, muhaajiriin iyo ansaar waxay isku khilaafeen qofka noqonaya khaliifka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ummadana u noqonaya hogaan. Iyada oo la isku hayay hogaanka, waxaa soo booday Zayd oo ka mid ahaa ansaartii degnayd Madiina. Waxa uuna yidhi: "Reetolkayow, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa muhaajir, khaliifkuna waxa uu noqonayaa muhaajir. Ama innaga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaan u ahayn garab iyo gaashaan, waxaan ahayn ansaartiisii, khaliifkiisana waxaan u noqonaynaa garab iyo gaashaan, waxaan u noqonaynaa ansaar." Kadib gacantiisa ayuu u fidiyey Abubakar, waxa uuna yidhi: "Waa kan khaliifkiinii ee lam waayacooda." Zayd waxa uu noqday iftiin iyo manaarad ka dhex iftiimaysa muslimiin, kuna hagaya wadada toosan. Khulafadii muslimiinta ayaa la tashan jiray markay la kulmaan arrimo adag, halka dadka caamada ahna ay weydiin jireen sida ay u xalin lahaayeen dhibaatooyinkooda. Cumar bin Khadaab isagoo khudbadaynaya asxaabta ayuu ku yidhi: "Dadow, qofkii raba inuu Qur-aanka wax ka ogaado ha weydiiyo Zayd bin Thaabit." Cabdulaahi bin Cabaas, xabrigii ummaddan, ayaa arkay Zayd oo fuulaya daabadiisii. Kadib ayuu u qabtay hogaankii daabadda. Zayd baa yidhi: "Iska daa in adeerkii nabigow." Ibnu Cabaas baa ku yidhi: "Sidan ayaa nala amray inaan ugu adeegna culimmadeenna." Zayd baa ku yidhi: "Cabdullaahi, ii dhib gacantaada." Kadib buu ka dhunkaday, markaasuu yidhi: "Sidan ayaa nala amray inaan oola dhaqanno qaraabada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam." Markuu geeriyooday Zayd binu Thaabit, waxaa ooyey muslimiintii oo dhan, waxayna ka murugoodeen cilmigiisii uu la godgalay. Zayd waxa uu geeriyooday 45-tii hijriyada oo ku beegnayd 665-tii miilaadiyada, isagoo da'diisu gaarayso 57 sano. Ilaahay ha ka raali noqdo turjumaankii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.